Ayeydey hooyaday dhashay. Ayeeyday hadday haysatay, ayeeyday waxay ahayd ciidan ahaan baa laygu keenay oo anigu waaba ku garaadsaday anigoo ayeeydii la jooga. Ayeeyday markaa waxay ahayd islaan iska fadhido aan kicin, afkaasuun ka hadasha, laakiin qolkeeda iska fadhido, cawdeeda iska fadhida, cashan lugaha ka curiyaato, aada u weynaatay. Inan markaa faamilka ah baa nala joogtoo noo shaqayso. Intaan anigu u korayo oon ayeeyo usoo adeegi karayo, iyadu kusimana ah, kusime. Cabdiqaadir, inan markaa aan ilmaabtinahay oo abtigay dhalay oo nin weyna oo waxbarta baa fasaxyada noo yimaada. Wiilkaasi fasaxyada markuu noo yimaado, gabadhaas noo shaqaysa ayuu taleefonka usoo diraayo, taleefonka way ka qabataa, maadaama ay ayeeya fadhido, ayeeya iska fadhido, qolkeeda iska fadhido. Anigu waan arkaano ilmo yara, laakiin ma garto ayeeyo usoo sheeg.
Maxaa dhaca?
Taleefonku ka wacaa, iyana way ka qabataa.
Yuu wacaa?
Inantan noo shaqaysa, inan faamilka ahoo qaraabada ahoo ee nala joogto, oo intaan anigu ayeeyo usoo korayeen, ayeeyo ciidaminayo, iyadu nala sii joogayso, igu simaysa anigu intaan ciidaminayo. Inanta markaa guriga iyadu nala joogtahay oo naga tirsan tahay. Inankan abtigay dhalaysa isagu wuxuu ka yimaadaa magaalo kale, waqtiyada waxbarashadu u xidhan tahay buu noo yimaadaa. Deetana gabadha tanu taleefonka ka wacaa, iyana way ka qabataa.
Hay, adkaatay inantii guriga ka shaqeynaysu ya. Maga xishoonaysaas. Haye.
Ma jirto markaa anigu laygama qarsado oo anigu laygama qariyo oo dee waxbaba cadba iskama kay saaraanba. Aniguna ma garto. Ayeeye u tago, ayeeye usoo sheega, waxaad ku tiraahdaa ayeeyey halkan belaaya ka socota, oo waxaan waxba uma garanayaba.
Markaa Faadma, adigu ma dhagabeeli jirin markaa sanqadha iyo waxaas?
Dhagaha iyo indhuhu way xanuuni jireen, laakiin dee waxan wuxuu yahayba markaa anu ma garanayo.
Haye, mise jir baa tahay bay ku dhahay?
Halkaa markaa 5 sano 6 sanaa jira. 5 sano 6 sanaan jiraa markaa, Cabdiqaadirow. Deetana iskuulkii buu tegey, ku noqday. Muddo markuu naga maqnaa ayuu yimi. Markuu yimi oo uu kusoo noqday, gurigii kusoo noqday, gabadhii sidii uunbay ahayd. Allahu mustacaan. Haddana uu tegey. Markii labaadee uu tegey, gabadhiina guriga way ka tagtay.
Haye, thank you Faadma fiican walaalo. Faadma fiican, thank you for your beautiful gift. Haye.
Iyana gurigii way ka tagtay. Anigaa markaa waan soo weynaaday oo waxaan soo jirsaday 7 sano 8 sano inta udhaxaysa. Royalow, hadday adkaanaysaaye tripkii dambuu yimi. Tripkii dambe markuu yimi, de waatan wax lay diraya, ayay waxaa soo qabo halkaa, waxaa ka soo qabo halkaa, keen halkaa, dabka soo shid.
Markaa ninkan ma eeyo qabaa ninkani?
Maya, naabtigay weeyaan oo anigana gabadh baa dhashay, iyana wiil baa dhalay walaala ah. Ayay labadeydaba ayay noo tahay. Inaabtigay weeye. Ayay waatan dirsanaysa, ayay waxaa soo qaba, ayay waxaa kuna yaroo walaalkayaana wuu nala jooga. Ayay waxaa soo qaba, ay keen, ayay heblaayo halkan keen, halkan soo qaba, halkan soo dhig, waatan ayay leh. Cabdilqaadir oo maalintii dambeba intuu afkay qabtay qolka ila tegay buu tacaddi ii geystay. 7 sano 8 sanaan u dhexeeya. Deetana wuxuu igu yidhi, soomaad arki jirin heblaayo oo waxaan samaynaysa wax noormala weeyaan. Walaalkaa soomaad arkayd maalin dhaweyd inantaayre xaafadda inuu la taagnahaa? Walaalkaa hablahoo dhan, inamadoo dhan, cid kastaaba taleefonka way wacaan, waana la yska qabtaa. Haddaad sheegto, si aad ayeeyo u sheegto, waan ku dilaya.
Laa xawla, inta jir baa tahay Faadma?
7 sano baan markaa ka baxaya, sideedii baan gelaya, 8 7 u dhexeeya.
Ma 7 sano kugu bilaabay?
7 sano waa maalintaa markaa. Cabdulqaadirow, anoo ooyaya Baa markii ilmadii iga bi'iyey igu yiri, haddaad sheegto ayay u sheegto waan ku dilaya, laakiin waxaan wax caadiya soo heblaayo maad arki jirin, soo maad arki jirin walaalkaasoo maad arkin maalintii halkaa gabadhaa la taagnaa, maalintii kale halkaa gabadhaa la taagnaa, wax normala weya. Haddii laakiin afkaaga ay kasoo baxdo adiga kuu taala.
Anuu 70 jir inuu ku yaalla ma aaminsaniya. Haa.
Waxba umaan sheegin ayeeyo, iska tegi. Iska tegayoo ninkii markuu iska tegayoo kadib nagumaba soo noqonba, wadankaba uu ka baxay. Wadankaba markuu sidii kaga baxay oon anigu ninkii necbahay oo dhibaatadii uu ii geystay oo tacadigii igula kacay, dee xanuunkii badnaa maalintii aan maray, wixii magaciisa haddii lasoo qaadaba aan necbahay, laakiin aanu dib noogu soo noqon oo maalintaa uu naga tegay oo uu muddo maqnaayo, sanadkii sideedaad ii dhamaayo, sanadkii sagaalaad ii dhamaayo, sanadkii 10aad markaan ku jiro ayaa waxaa laigu yiri, waxaad samaysaa, ayay igu tiri, orod xaaba inoo door. Xaabada waxa meeshaan deganahay markaa waa tuulo. Xaabada waxaa looga doonaa tuulada dibadeeda shishe, banaanka shishe. Xaafadayda waxaa jooga nin waalan oo ilaa adigu 35, 40 inta udhaxaysa ah, oo dumarka dila oo dumarka qabsada oo suuqa markuu marayo ku wardiya Bashiir, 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 suuqa markuu marayo ku wardiya.
Haya, subxaan Allah.
Waan ka cararnaayo haddii la arko dadka uu dilaa xitaa oo waana yar doqon doqono. Markaa de wuxuu inuu dumarka kufsado unbuu ku waashay, laakiin markii dambe caadi buu u waasho, maryaha u dhigay. Markaa waa laga cararaa, dumarka waaweyne way iska celiyaan, raggana uu ka baqaayo, ina yaroo 8 jir hadduu meesha soo maro uu ka baqaa, uu ka cararaa. Hablaha yaryar ee dumarka dhexe iyo waxaan awoodda lahayn oo dhanna way ka cararaa.
Haya, waa lagu garanayaa, ku soco. Koley laakiin magaalo kasta way leedahay. Anugu laakiin Hargeysa waan aqaanaa, dhowr baan aqaanay. Ilaaha u naxariistay. Hadda inay jiraan ma garanayo, laakiin berigood way jireen. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday xaabaa lay dirayo, timuhu ii daban yihiin, timahaygaasaan ku ciyaaraya, waa sii socdaa, dabadayda ma soo eego, waxay daba socda ma eego, gacmahaygaasaan la ciyaaraya, gacmahaygaasaan ku ciyaaraya, anigaa isla sheekaysanaya. Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Haddaan magaaladii ka baxay, Royalow, oon muddo sii socday un baan lugahayga saa u eegay, mise cidhbahayga waxbaa ka dambeeya. Saasun baan usoo eegay, mise waa isagii.
Yaa.
Maantaba baan magaalada kasoo baxayba uu ii daba socday. Inan yar baan ahay, hareeraha iska eego, feejignow garan maayo, 10 sanaa jiraa markaa. Maantaba socday, maantaba timahaygana saa ugu ciyaaray, gacmahaygana ku ciyaaray, anaa isla sheekaysanaya. Xaabadii baan doonay, wadadii caddayd baan cagta saaray, magaaladii ka baxay. Cidhbahaygun baan saa u eegay, waxaan arkay wax iga dambeeya, saasun baan u eegay, mise waa isagii.
Adkaata wallah. Haya.
Waan boodo, geed weyn oo gun weynaayo halkan oo kale ah baan dhinaciisa shishe istaagay, isna dhinacaasuu kasoo taagan yahay. Geedkii baan kula meeraystay, geedkii baan kula meeraystay, geedkii baan kula meeraystay. Waxa weeyaan markaa adigu waa xilli dee duhur oo kale ah. Geedkii baan kula meeraystay, geedkii baan kula meeraystay, geedkii baan kula meeraystay. Dhinacaa markuu soo daba dhinacan kale aan u ordaa, saan geedka ugula wareegay. Markuu daalo uu istaaga, ana dhinacaasaan istaaga. Wuxuu is idhahdaa dhinacan kaga wareeg, haddana dhinacii kalaan kula meeraysta. Waxaan ku ula meeraysanayaa geedka markaa caraabada, rag dadka caraabada ee miyiga kasoo noqday ama miyiga ka imaanayay ama tuulada ka baxaya miyiga u socday baa meesha mara, baraagaa u dhow. Waxaan isleeyahay cid waxa weyan caraabo ah bal inay kugu soo marto.
Subxaan Allah. Haya.
Geedkiisaan ugula meereysanayay, geedkii ugula meereysanayay, geedkii ugula meereysanayay, gabalkii uu sii dhacaya, qoraxda way sii gaabanaysaa, casar baa la gaadhay, waa la dhaafay, way sii socotaa, way sii socotaa. 5:30 abaara meelaha markay ahayd, waxaan is iri haddii cidna maashii soo mari weyd, geedkanun asaa ugula meereysatid, gabalkuna uu dhaco, dee uuba ku diliba, kabahu kaa siina, carar, cagaha wax gaday.
Haya.
Cagahan wax ka dayay, iga soo daba orday, laba tallaabo intaana qaadinba halkaas irko igu soo dhigay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waa tacadigii labaad. Cabdilqaadirow, waxaan ku idhi markaa, waxaan isiri waxaan uu waalan yahay dee kaa kaxayn mayso, Maskaxi kaa kaxayn mayso, caqli kaa kaxayn maayo. Hadduu doono halkaasuu kuu haystaa, waagubu ku beryayaaye. Khiyaamo iyo baraagaa markaasaa nooga sheegay. Barkada markaa biyaha marka laga cabayo waa la dhex gala. Markaasaan ku ui, biyahaasaan rabaa biyo. Ma biyaad rabtaa? Haa, ina keen. Wuu ii kaxeeyey, barkadiibuu ku dhaadhacay. Barkadii markuu ku dhaadhacay baan cararay.
Haye.
Markuu arkay inaan cararay, barkadii intuu kasoo baxayaa waqti bay qaadanaysaa. Barkadii buu kasoo baxay, wuu isoo eryaday. Markaa xoog baan soo cararay. Markaan muddo ordayo, idaba ordayo, baa waxaan kusoo dhaadhacay niman barkad dhisayey. Nimankii baan ku imi oo nimankii baa iga reebay. Nimankii baa kuri magaaladii geeyey, way soo kaxeeyeen oo gurigii bay keeneen. Gabadha yar waa sigatay, ninkii waalnaa baa sigay gabadha yar, maxaad keligeed usoo dirteen gabadha yar? Markaa nimanka kumaan odhan way soo kufsaday.
Haye.
Xaafadda iyadii markaan imi, waxaa laleeyahay iyadaa naagtu ninka raadsatay, naagaa raadsaday ninka, ninku miyuu ku kufsaday?
Haye.
Anigii baa waxaan ka baqay ninkaasi tacadigu ii geystay haddaan sheego. Markii u horeysa waxaa laygaga bilaabay adaa raadsaday, armaa lagu dhahaa, adaa raadsaday, lagu dila. Markaasaan idhi may. Hooyaday iimay eegin, hoos hoos iimay wareysan. Way aragtaa rafaadka iyo dhibta iyo ilkaa iga muuqda, imay odhan. Iyadoo qaylinayso ay maagayso ay canaananayso bay tiri, aniga miyuu ku kufsaday? Iyadaa raadsatay, iyadaa qooqday, iyadaa may. Markaan ku idhi, hadal dambe imaysi weydi.
Haye.
May. Markaa waxaan u idhi cabsi aan ka cabsanayay.
Haye.
Halkii baan muddo joogay. Halkii haddaan muddo joogay oon isla ayeeday weli la joogo, Cabdiqaadirow, 11 baa gaadhay, 12 baa gaadhay, 13 jir markaan ahay, 13-ku iisii dhammaanayo oon 14-kii gelayo, baa waxaa yimi kii inaabtigay oo jawaan lacaga siidaya oo dabadda ka yimi. Xaafadaydii buu yimi, wuxuu yidhi lacagtana hooya, gabadhana halaysiiyo.
Yaa.
Kii inaabtigay anoo 7 jira ii geystay tacadiga ayaa wuxuu yimi isagoo jawaan lacaga jiidaya. Xaafadeydii buu yimi, wuxuu yidhi gabaatigana waan wadaa, waa sooriyadii yeelanta dhabankeedii, gabadhana halaysiiyo.
Tan berigeeda yarid buu kaa helay markaa qiyaastii wuxuu yiri waa sidii buu jidhi. Haye.
Deetana ma gabadhanaad rabtaa in lagu siiyo? Haa, waa lagu siinaya. Layma odhan ninka ma rabtaa, layma odhan wiilkii walaalka baa kusoo doonay, layma odhan. Lacagtii bay ka qaateen, meherkii baa dhakab laygu siiyey.
Haye.
3 casho keliya atuu guriga joogayaa. 3 casho kadib wuxuu rabaa inuu laabto.
Only 3 days.
Haa. Deetana habeenkii koowaad markii la yidhi waa loo meheriyo, waa gabadhiisiiye, ha loo soo diyaariyo qol, ha loo soo diyaariyo gabadhii wiilka, ha laysku xereeyo. Ayaan baxsaday. Habeenkii waan baxsaday. Habeenkii labaad baa laysoo qabtay. Habeenkii labaad markii laysoo qabtay, khasab baa qolkii la hagaajiyey laigu geliyey. Qolkiibu isna soo galay. Habeenkaasuu ila joogay. Habeenkii saddex ku saddex ahaydna uu baxay.
Haye.
Habeenkii ku saddex ahaydna uu baxay.
Haye. Tira abaayo, sheekada doctorkana weydiinaysa goormay dhamaatay? Part 11 bay ku dhamaatay. Partigii kugu dambeeyey raac, dib u raac, ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaasuu ku tegey. Markuu tegey, Cabdilqaadirow, hablo markii horeba dee wataanu iiga qarsan jirin oo inantii guriga joogtay, habluu taleefana kasii qortay, habluu xidhiidh lasii sameeyey. Aniga waxba iskagama kay tirinayo. Habluu taleefana kasii qortay, habluu xidhiidh lasii sameeyey. Maalintii ku saddex ayaduu tegayey, uu baxay. Dibba muu soo noqon.
Ma uu soo laabanba?
Maba soo laaban. Sanad markaan halkii joogo oo aan gurigiisana joogo oo aanu ila soo hadlin, aanu waxba iisoo dirin, aan xaafadiis ka joogo, laleeyahay nin baa ku qaba. Cabdiqaadir, markaanu qabitaan macnihiisa ma garanayo. Markaasaan soo koray, saas soo madaxa usoo qaaday. Ma garanayo waajibkan inagu leeyahay, ma garanayo waxaan anigu xaq u leeyahay.
Ma garanayo wax xaq laygu leeyahay, waxba ma garanayo. Ayaa waxaa dhacday inan baa maalin igu yiri iisoo bandhigtay.
Qofkan maxaa ka qaldan? Qofa isoo wacaya maanta dhan Snapchatka. Mana baloogi karaya. Ku soco.
Qoraal u qor, qoraal u qoro YouTube-ka kaa dhow ku weydiinaya lifekii.
Maxaa dadku iyagu caqli ma laha miya horta? Laakiin qofku ama dad qofku weydo TikTok ama YouTube, labadaas ma ku jiraa? Ku soco.
Cabdulqaadirow, inan unbaa igu yidhaahda, walaalo quruxaydaas iguro, oo waxaan isla inankan maad la sheekeysatid, sheeko horeba maad soo arag, nolol horeba weligaa maad soo arag. Deetana waxaan ku uri, walaal, nin baa i qaba, khasab laygu siiyey, walaalkay ah, laba habeen guriga ila joogay, sanad iyo intaas aanan arkin, laakiin laygu yiri waad u mehersan tahay. Adigu miyaad rabtaa? Maya, anigu ma rabay, adduunkaan ugu nacbay, haddaan nolosha u hayo mar horaan neefta ku dhajin lahaa.
Yaa.
Adigu miyaad rabtaa buu igu yidhi. Waxaan ku idhi maya, ma rabo, adduunkaan u nacbahay, haddaan doonayo, haddaan anigu awoodo neeftaan ku dhajin lahaa. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa haddaba, sanad dhan soo kaama maqnayn? Haa. Biil kuma siiyo soo maaha? Haa. Meherba kuuma hayo. Markii horena maad rabin soo maaha? Maan rabin. Meherba kuuma hayo kaas.
Adkaata.
Ninka
Imse jir baad markan?
14.
Qofkan saan kan saan Kugu lana muxuu isku tihin?
15 kilomitir gelaya. Yaa.
Muxuu yidhi ninkan saan kugu lana?
Dee shukaansi buu iisoo bandhigtay, markaasaan ku uri nin baa i qaba. Deetana wuxuu yidhi sanad dhan, sanadii intaasoo kaama maqneen? Haa. Biil miyuu ku siiyaa? May, biil ima siiyo. Maku soo wacayo? Ma soo waco. Markii hore miyaad rabtid? May, maan rabin. Meherba kuuma hayo kaas, kumaba qabo, meherna kuuma hayo, waad ka furantaa, shiikh baa kuu geynayaa, warqadaadu kaa siinaya, aniga nolosha iyo jacaylka iyo dhadhanka iyo wax kasta ku baraya. Cabdiqaadirow, dad baan weydweydiiye, waxa laygu yiri ninku haddaanu 6 bilood masaariif ku siin, nolol kalena aadan ka helin, dee waa runo, ninkaas meherba kuuma qabanayo. Shiikhi baan u tegey, xaafadeydii ma oga haddaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa soo wadataa, Faadimo? Yaa.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir oo sanad iyo view buu iiga maqan yahay Oo si
Iimaan Daahir, thank you. Haya.
Oo si marka loo eego dee diintu way qabtaa 6 bilood ninku haddaanu madruun iyo masruuf ku siin, laakiin anigu shareecan wax kama aqaani markaa, wax kalena wax kama aqaani. Wixii waxay la noqotay markaa wax run ah. Deetana shiikh baan u tego, ma sanad iyo ku yima laba habeen mooyaane.
Dadkan yaa igu soo habaaray? Laakiin caawa dadkan yaa igu soo habaaray, soo wacayaniyo? Guys, ba dadkan u sheegareeya. Anna waxaan ilaabay inaan soo xidho WhatsAppkii, Snapchatkii, dhexa waxa dhan aan soo ilaabay. Ku soco, next waan soo xidhayaa. Ka gaadhsi, Faadimo.
Deetana waxaa dhacday inankii, Cabdiqaadirow, meher baan samaysanay. Inankii haddaan meher samaysanay oona inankii jeclaaday oo inankii bashku idhi oon hortiiba dee nin ma arag, hortiiba shukaansi maan arag oo kii ugu horreeyaan la hadlay buu ahaa. Hortiiba aanan wax hore arkin ayaa waxa dhacday lottery baan xareynay.
Hay dahay, taas waa waaliye. Faadimo, sheekooyinka caawa maxaa ka qaldan? Laakiin ku soco wey.
Cabdiqaadir, waxa dhacday lotarigii markaan xareynay 3 bilood ay tahay oy xaafadii shakisan tahay oo laleeyahay, naa maxaa kaa khaldan, naa maxaa la hungursan tahay, naa maxaa sidana, ayaan xaafadii kasoo baxsaday.
Hay, laakiin waa wareere. Hay.
Xaafadii markaan kasoo baxsaday, islaan waxaan u imi eedaday ah, gabadh ay haysatay baan kasoo kaxaystay. Waxaan dhahay tahriibno, tahriib baan kusoo jiidnay, dib baa naloo celiyey. Dib markii naloo celiyey Ayay islaantii ogaatay xaqiiqadii iyo wixii dhab tahay meesha yaalay. Xaafadeedii bay u sheegtay. Waxaa la yidhi waaba la dilayaaba naagta, waa toogashay ku xukuman tahay.
Waa runtii, ha.
Toogashay ku xukuman tahay markii la yidhi, islaantii way ii baqda, waxay ku tiri halkaa iska joog. Kii baan wacay, kii taleefonkiisa iyo lambaradiisi way dirsan yihiin. Iyagii baa lala hadla, waxaa lagu yiri aniga waxaa la yidhi weydiiyo. Waxaan ku dee ninkaas saasaa laygu yiri, fasakh baan ka qaatay. Allahu mustacaanay, sanad intaasna ninku haddaan marin iyo masruuf ku siin meherba kuuma hayaa laygu yiri. Waxaa laygu yiri yaa ku yiri marin iyo masruufba weydii, oo ku mehersaday ninkaagii buu ahaa, anaga waxbaad nala socodsiisay ilaa qiyaamuhu ninkaagii ahaan lahaa. Reerkii baa lala hadla, waxaa lagu yiri ilmaha marka idiin dhashaan waa laidiin soo tuuraya, gabadheedan agteeda ma soo mari kartaa. Islaantii baa igu hagoogatoo tiri halkan ha iska joogto, ina walaalkeebaa yimi isagoo doonaya inuu i dilo oo iga celisay. Halkii haddaan joogo islaantii waxay istiri, islaantu markaa meel beeralaya bay degan tahay, islaantu waxay istiri naagtan xaafadeedu soo dayriyaan ku shaqayso. Islaantaasaan beertaa u falaa, Cabdiqaadir, oo cuntada u kariyaa, waxaan qabo kan qabo kan qabo, maalintii oo dhan ma fadhiisto. Odaygeeda wuxuu ku dhahaa naa gabadha waa xaamile, gabadha ha dirsan. Markaasay tidhahdaa xaamilada gacmaha kuma sidato, dee gacmaha ka shaqaynaysa. Xoogaa markaan gurigii joogay baa laygu yiri warqadaad dhumashada ku qaadanaysay wataa, ninkii waa lagaaga soo qaaday, emailka laygu soo diray, qabso horta kowdhe. Namana soo sheegatid, kumana naqaano, magaceedana haddaad soo sheegato iska jir. Lacag yar baan wataa markaa oo kii soo siiyey. Lacagta yar islaantan waan ka qarsadaa, oo islaantan hadday lacagteeda ogaato way iga qaadanaysaa. 15 sanaa jiraa, waan culusooyo, xaaladuhu way jeexjeexeen. Waan culusahayo, xaaladuhu way ijeexjeexeen. Islaantani iima naxdo, iima tudho, isma tiraahdo xitaa inantan bal wax kuba shaqayso oo nafaqeeyo, wax nafaqaa ila qofaa ku dhex noole sii. Halkii haddaan joogo, Cabdiqaadir
Soo dhow walaalo.
Halkii haddaan joogo ayaa waxaan ku gaadhay 9kii bilood. Saddexda habeenimay kicisaa, saddexda habeenimaan u kacay guriga inaan hawshiisa bilaabo. Habeenkii dambe baa nabarkii qabtay, waan fooshay, waan warwareegay, guriga dhexdiisii baan wareegayaa, daaradii baan wareegayaa, banaankaasaan wareegayaa, cidina iima soo bixin. Aroortii markay ahayd baan hablihii guriga joogay mid ahaan kiciyan kuuri walaalo, maanta waan xanuunsanayaa, kaalay canjeelada iga qabo. Canjeeladii bay iga qabatay gabadhii. Saan halkan u wareegayan u wareegay u wareegayay, naftii ahays islaantu leedahay naagta xunta gurigay ku umulaysaa, oo aan leeyahay aniga lacagta iska bixinaye dhakhtar igee, itus lacagtaad iska bixinaysa. Markaa lacagtaan haystay dhowr boqol bay ahayde, 50 baan tusay, waayo haddaan tuso inta kale way iga qaadanaysaa. 50kii dhakhtarkaan tusay, dhakhtarkiiba i geysay, dhakhtarkii baan kusoo umulay. Markaa waxaa la odhan jiray hadday dhasho ilmaha ay dhasho saa inta mare loogu duuduubo baa loo geynayaa wixii dhalay. Waxaan ku markaa waxaan ogaa Soomaalida haddii gabadhu inan ay dhasho in laga qaado reerku ay ka qaataan, laakiin hadday inan dhasho aan lagu soo dabadabaysan. Waxaan odhan jiray markasta ilaahu inan iiga dhig, wiil hadduu noqdo waa layga qaadanaya beerkayga anigoo arkaya, ilaahu gabadh iiga dhig. Dhakhtarkii markaan tegey ilaahay gabadh buu isiiyey. Ilaahay gabadh markuu isiiyey, gabadhii reer baan soo qaatay, Cabdulqaadir, oo gurigii baan imi. Nabar waxaa jira dumarku markay soo dhalaan qabta qaarkood oo gurguurata la yiraahdo, kule dumarkaa garanaya, oo sidii gabadhu ay foolinaysay oo kale ah. Nabarkiibaa i haya, cidina ii turi mayso, cidi waana isiin mayso, i odhan mayso waxaasaa nabarkaa loo isticmaalaa. 15 sanaan jiraa, khibrad kama haysto sida ilmo loo dhalo iyo sida loo umulo iyo sida ilmo loo korsado iyo waxaasoo.